Arday waxaan arkay, arday siduu iskuulkaba u galay, weligiiba imtixaanka looga shaqaynayey, aan weligiiba isagu imtixaan gelin, isagu hawlo kala qabsada oo meelo kale ka shaqeeya. Mana jecli psychologically inaan sheego magaciisa iyo wixiisa, midna sheegi maayo. Dacdooyinka soo maray ka mid ahayd. Inankii maalmaha maalintii ugu dambeysay marka imtixaanka laga ururinayo kaarka ayuu unbuu iman jiray imtixaanaadka. Mac kuwii iskuullada waa loo soo wada geli jiray, saaxiibo macalimiin waxbuu samaystay. Waka adigu imtixaankii form fourkaan iskugu nimid, kii eightkii uu ka soo gudbay, kii form fourka maalintii imtixaanka ugu dambeysay kaarka la ururinayey ayaa inankaa ayaa maadada ugu dambeysay lagu qaadayo ayuu geli jiray, uu fadhiisan jiray. Maalintiibaa dee nin weligii wax soo gartay maahe ayaa eegashadiisii iyo waxbaa bato, waa la qabtay. Inankii waa la ii keenay, inankii waan waraystay. Inankii waxa iiga muuqatay body languagekiisii baan yar akhriyey, waan eegay inuu ninkani nin ardaynimoba oo dhowr su-aalood baan yar weydiiyey. Waxaan gartay inuu fikradba ka haysan. Waan soo qaaday, xafiiskaygaan la imid. Inankii waan waraystay, inankii ciladiisi waa saari waaye. Waxba maanu xidhin, waan sii daayey. Waxaan ku iri natiijada imtixaanka maadooyinkiisii baan gaar Ula baxnay, waan jeegareeyey.
ula bax.
Maadadii aanu ku qabanay mooye inta kale isagoo kama shaqayn, wixiiba isku far maaha.
Way kala duwanaa.
Way kala damee maadooyin kale oo dhan qof waa looga shaqeeyo, arday waa loo galay. Oo dee waxa weeye kaarka kolba waa lagu jeegareeyaaye. Haddana waxa weeye anigu I don't know si alla si ay ugu suurto gashay, waxa weeye maadooyinka kale oo dhan.
Adigu suurto gashay.
Waa u suurto gashay. Tii ugu dambeysay hortaan ku qabanay, waan yaabnay, waxaanu iska daayay maadooyinkii waanu aragnay. Maalintii la doonayey shahaadooyinkii imtixaankii natiijadii waanu soo saarnay. Inankii waan daba socda anigu, case study baan ku sameeyey, waan daba taagnahay. Wuu gudbay inankii, si waxbuu ku gudbay. Waxaan ku inankaa shahaadad lama siin karo ilaa aan anigu soo ogolaado oo aniga hay soo maro. Maalintii dambe anigoo joogaba xafiiska oo halka shahaadaha jooga ayaaba nasiib wanaag inankii halkaasoo kale ka soo baxay. Wuxuu sameeyey markaa foom baa la buuxiyaa shahaadooyinka. Kolkuu soo socday waxaanu aragnay gacanta midigta plaster buu ku soo duubay, plaster ayuu ku soo duubay. Markaa waxaan halkaasaanu ka aragnay, war ninkii aan doonayay waa kan soo socda eh, deektoro gacanta maxaa kaga dhacay? Markii ugu dambeysay gacantu caadi baa ahayd. Kow ila nin la shaqeeyo nafir dheeraa imtixaanoo jina oo qolada shahaadaha qora xafiiska imtixaanaad ka shaqeeya ayaa yidhi, laakiin siduu gacanta adeer u gacanta au leeyahay gacan xanuunsan uma eke eh, oo gacantu dee gacanta hadday xanuunsanto plasterkan iyo bal weyn oogaa uuna soo gaadhiba hadalkii haynay. Foomkii hay wuxuu shahaadeydii baan rabaayo, magacaayo hebel hebelo, foomkii baan dhahay u dhiiba. Wuxuu yidhi gacantan kuma qori kare eh, ha la ii Foomka ha la ii buuxiyo.
Lay qoro.
Maxaa kuu dhacay? Gacanta ay xanuunaysa. Kii unbaa tur siiyey Maxamuud Yare ee kuraan nafyar baa la dhahaa, shahaaduu qoraa. Ayuu gacanta walba tan baa ku xanuunaysaa, gacantii maba damqanaysaba. War dee sii daabaan ninkaan. Markaasuu maba jirto, ma xanuunaysa, iska hadlaya. War gacantu mayna ku xanuunayn. Wuxuu yiri adeer adigan ku doonaya dibaddaan kula yar hadlo. Waa naga hore isku soo aragtay, soo garamaysid. Waa ninkaan daba taagnaade ee sugayey. Wuu ila soo hadlay, geed hoostiisaanu tagnay. Wuxuu igu yidhi sheekadoo dhan buu iga sheekeeyey. Inankaas wuxuu ii sheegay inuuna waxbaba dhigan from A to Z, aw sidaa uun ku soo socon jiray. De waxaan ku adeer sideen markaa ma taqaanaa Mustaqbalkaagii jaamacaddaan rabaa inaan galo.
mustaqbalkaagii ugu talagashay.
Aabbaha muna nool nool yahaa, xaguu ku maqan yahay? Dibadaha uu soo beelaya haa, oo id iskuul dhigatuu og iyuu u haystaa haa. Waxaan haddaba adeer shahaad ku siin kari mayna eh, waxaad yeelaysaa iskuulladii baa dib lagugu celin doonaa, waxbarashadii halkaad ka bilaabi karto hanu kaaga bilowno, waxna baro. Adeer ma suurtoobaysa buu yidhi, reerkiina wuu dumayaa, aabbahayna hadduu maqlo imika ninkii aniga jaamacad baa lai diyaarinayey oo dee malugooyaa lagu diyaarinaya adeer asteeyo ma jirtaano. Ninkii waxaan ma suurtoobayso. Hooyadii baa ii timid, islaantii way xafiiska ka dhex barooratay. Waxay noo sheegtay, waa keyskii igu daraa moogta, inaan haddii reerkaasi uu baaba'aya waa kaa waa keer inankaa shahaadadii in la siiyo. Guddi baanu fadhiisiiyey. Guddiga waxaan islaantii guddi baanu fadhiisinaynaa inankaa Inankii adigu calaayata xaal aakhirkii xal Ayaan keenay aanu reerkuna ku dumin, tacliintiina Auna kaga tegin.
ayaa keentay. aanu kaga tegin.
Adigu xalkaasi xal aad u dhib badan buu ahaa, waayo odaygiina ka dhalay wuu imanayey, waxbaanu isku reerkiina waanu badbaadinay, isagiina Waxbaan dib loo si gaara ayaanu la tiriid garaynay.
waxbaa bartay.
Calaayata xaal arrintaasi way soo afjarantay. Waa mushkiladii kale iigu yaabka badnayd ee xafiiskayga soo martay. Labadaas horta ugu waaweynaa waxyaalihii iigu yaabka badnaa. Waxaan kale waa minor cases bay ahaayeenoo waxyaalo yaryaroo iska mataqaanaa aan wax weynoo la sheega aan lahayn.